Shariifka saaxib, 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 aad baa kuu salaamay. Waa nin kaale Deeqa Afro waxay soo qaaday hees kale oo xijaabantay, adi maa ka duubay? Kale adi kamaa duubinaytiy, xamaaranaysa baa duubtaa, adu isqaaqaawinaysay. Waxa weeye heestana xijaabanta ciddii ka duubtaa lasoo ogaado. Saaxib yaal, qof kastoo soo dhaweynayaa barnaamijkan xasaas wey, noo shargareeya. Soomaaliya in laga wada hadlaa fiican, in wax la isweydiiyo oo laga wada hadlaa fiican. Waxa weeyaan saaxib Liibaan Calgaroo ku salaamay. Barnaamijkaa noo sheergareeya, barnaamijkaa meel kasta ku sheergareeya, waa very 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 serious. Barnaamijka in laga wada hadlo baa fiican, in laga wada doodaa fiican, in wixii qaldan la isweydiiyo. Waxa weeyaan adar qabyaalada aad baa u jeceshiin maanta, very serious. Waxa weeye dhalinyarada reer Muqdisho la hadlaya, dadka reer Muqdisho, dadka degan ee ma taqaannaa maalin kasta iyaga lagu duliya, ehelkooga lagu dilaya ka hadlanaa. Waxa weeye very serious wey. Barnaamijkan share gareeya, asxaabta qaaliga, share gareeya meel kasta, qof kasta 100 page ku share gareeya, 100 group ku share gareeyo, barnaamijka inoo share gareeya. Soo dhawaada. Wallah English inay nagu sheegaan, this topic is very serious, you have to share everywhere, if it's page, group or your mother is home. War wax kasta ku share gareeya, xataa timelineka eedadaa ku share gareeya, ma fahanti? Marka waxa weeye you have to share this one. Niyahow barnaamijka dhalinyarada Muqdisho la hadlaya, barnaamijka waa very serious. Ingiriiska iskuma fiicin oo niyo beriga hore waa aqaan, laakiin trauma u nacay, nacala waalidkuyaalka wejiga dhagaxaa leh maaragtay, ayaga ayagu dhalay baan u nacay. Barnaamij Ingiriiska berigi hore waa aqaanay, Carabigana waa aqaanay. Niyo Khadaafi intuu noolaabaa igu dambeysay, Allah raxma. Marka barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya, hal mar barnaamijka noo share gareeya, shareta taabta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hal mar barnaamijka share gareeya. Maanta barnaamijka topiga ciddii akhrisatay waxaan ka hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa dhalinyarada reer Muqdisho, Muqdisho dadka degan baa la hadlay. Waa reer Muqdisho, halow may maqashaan? Halow may maqashaan? Ada reer Muqdisho may maqashaan? Haddii uu dhegay nagu yaalaan oo dad wax maqlaya aad tihiin, maalin kasta anu weligay dhowr mar baa soo hadlay, laakiin waxa weye topigan kama hadlin. Dadku mataqaana anigu inta badan dadka lifeka iska soo galee mataqaanaa ka cawday, ka ooyey, ka cabaadamay, laakiin waxa weye waa inaad reason usoo gasho. Waa reasonka usoo galnay maanta reer Muqdisho ina waxaynii sheegna baan rabnaa. Runtuna waa muhiim, runtuna waa muhiim. Dad badan oo argagixisaabaa marka runta inta laga hadlo ee la raba in runta laga hadlo ee xaqiiqooyinka in la taabto baa waxay dhahaan iskaga tag, ha ka hadlin, maxaa tahay, maxay baa tahay, tanaa ka dhac. Waanu soo qabanaya barnaamijka sheergaray marka koowaad. Wallaahi billaahi tullaahi, cid runta in laga hadla rabtaa ma jirto. Dhammaantood dad cadowga, kuwa qabyaalada disha iyo kuwa ma taqaannaa kuwa qabyaalada disha iyo kuwa cadowga iyo ma taqaannaa kuwa argagixisa, intooda u badan way necab yihiin ma taqaannaa topigaanta runta in laga wada hadlo. Waar in topiga runtaa laga wada hadlo way necab yihiin. Barnaamijka sheergareeyo ayagii u taallaa ciddii nacaysa iyo ciddii ma taqaannaa jeclaanaysa. In wax la jeclaadaba anu halkan uma soo fadhiisaninba, mafahat? Waxaa la hadlayaa dhalinyarada reer Muqdisho. War maalin every single day qof miskiin oo reer Muqdisho oo bajaaj wato oo ma taqaannaa bariiskii xaafadoodii iyo ciyaalkii ma taqaannaa ama aabihii ka dhintay ama hooyadii ka dhimatay biilinayabaa jidka lagu tooganaya. Maalin kasta jidka lagu tooganaya. Maalin kasta argixisadu xaafadiinni bay nii daba marinaysaa, qarxinaysaa. Maalin kasta jidkaa lanagu dilaya. Maalin war maxay nolosha iyo geerida noocaas maxay tahay? 600 baa lagu qarxinayaa ma taqaannaa Soobe, 500 baa lagu dilayaa Liido, 300 isgoyska hebel, 400 isgoys hebel, 500 isgoys. What? I don't know what the fucking is going on. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Dad badan baa ku casuumi doona, qof walba fikirkiisa la weydiin doona. War runta marka la isku sheego, Soomaaliya meel aysan argixisa joogin ma jirto. Maxaa Muqdisho lagu dhammaynayaa? Dadka reer Muqdisho maalin kasta in la dhameeyaa loogu talagalay. Bishii ugu dambeysay ugu yaraan waxaa ka qarxay 20 qarax ku badan baa ka dhacay. Maxay tahay dhibaatada? Anu reer Muqdisho may, laakiin runtaa inii sheegaya. War anu aan ka xunay walaalaha ummadda waxa ku dhacay, ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya. Hooyada ooyeysa waa mid hooyada lamida. Ilmaha in wiilka la dilaya, dhalinyarada soo shaqo tegay, waa wiil aniga ileeg oo aniga ila mida. Waxa weeye in waxaas looma baana, in waxaasoo kale dhacaan looma baahna. Waa in laga hadlo khaladku meeshuu ka jiro. Reer Muqdisho waa inay isweydiisaan khaladku meeshuu ka jiro, waa inay isweydiisaan. Argagixisadu ma baahna in runta laga hadlo. Halkan waa kuwa ka wada cabaanaya. Qof argagixiso u baahan in run ka hadla ma jirto. We don't fucking care. Anaga wax argagixiso la dhaho waxba nagama gelin. Marka waxaan ii sheegay dowladda iyo argagixisadu waxaan ay isku sii ay niigu kala duwan yihiin.
Haddaydaan meel ku nabadgelayn, haddii Al-Shabaab ina soo dilayso, haddii waxa argixisadu berri ina dilayso, haddii ay dowladdu ina dilayso, haddii cid walbaaba reer Muqdisho ina dilayso, war argixisadu meel kastay joogtaa. Soomaaliya bay argixis joogin ma jirto. Waxa weeye inay Godani iyo Xerti iyo kuwii la marqaabi jiray waa kuwa Hargeysa xaafadoogii degan yihiin. Kismaayo waa kuwan kuwa hareereysan. Caftax waa kusoo qaban doona sax barnaamijka noo sheegay. Kismaayo waa kuwan argixisada ku hareereysan ee jooga Jubbaland ka buuxe, xaruntooda dhan, meesha dhan, gobollada dhan ay haystaan waa Jubbaland. Waa kuwan degan Puntland degan ee Galgala degan, waa kuwan meel walba gala, meel aysan joogin ma jirto. Waay Muqdisho every single day lagu dilayo dhalinyaro soo shaqo tagtay, dhalinyaro masaakiina oo hooyooyinkood iyo aabayaashood la qarxiyey oo mataqaan la dhameeyey oo bajaaj wato maalin kasta lagu dilayo? Kii argixisa hadduu ina qarxiyo, kii dowladdii uu madaxa idinka tooganayo, maxay tahay idinka waxa inii qarsoon ama idiin kala harsan? Miyaad maalin keliya awoodi weydeen intaad isku tagtaan inaad iska saartaan waxan? Wani weliba tuulada isla tag, yaan waxaa laynagu wareerin. Cashuurtiinni baa la cunayaa, hantidiinni baa la cunayaa, badiinni baa la cunayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi cid runta idiin sheegaysaa ma jirto. Qof walba marka la dhahdo wuxuu leeyahay waa Hawiyagaas dhamaynaya, faraha ka qaada. Waa maxay? Waa Hawiye Daarood maxay la isku haysto? War waxaa marka laga soo tago, dadka dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Waa in xaqiiqada laga wada hadlaa. Reer Muqdishow, haddaad Hawiye tihiin iyo haddaad Raxanwey tihiin iyo haddaad Cadcad tihiin iyo haddaad Jareer tihiin iyo haddaad waxa liyi Burunti xataa hadday ku nooshay, waar inaad runta isku sheegtaan oo xaqiiqada wajahdaan baa loo baahaya. Geeridu ma taqaannaa, geeri geeri ka macaani ma jirto. Haddii maanta waraaba ku cuno ama hadduu yahay isku luqaya, haddii xabad barta lagaga dhufto, ma jirto geeri geeri ka macaani. Haddaad xaqiiqada waa inaad wajahdaan. Ma jirto cid wad magaaladiina nin xoreynaysaa, ma jirto cid ma taqaannaa dhibkadeedii ka saaraysa oon Ilaahay hayn horta ma jirto. Laakiin waxa weeye wax kastana fariinay ku jiraan. Waxa weeye haddaad idinku go'aansanaysaan inaad maalin kasta askari san weyn oo Burundiya, askari ee ma taqaannaa khanziir oo caloosha intaa laegta oo ka yimiday Uganda iyo meelahaas, intuu halkaa fadhiisto mushaar idinku qaato, in nin dibadda ka yimid ma taqaannaa oo baasaboor wataa bangeerisa lacag ku shubto, afar ilmaadeeryihiinna meesha ka shaqaysiiyo, in ma taqaannaa aad idinku hooyooyinkii ku weydaan, in ma taqaannaa dadkii aad jeclaydaan ku weydaan, in ma taqaannaa inamadiinii ku caruusa, ku dhalinyara, ku qur-aan dhiganayay, ku dugsi dhameeyey, ku jaamacad dhameeyey, mid kasta in maalin kasta jidka lagu dilo, waxa weeye waxaas suuragal ma wax shaqaynaya ma. Qof kasta barnaamijku ka qayb qaadan karaa, barnaamijku inuu furiyo suuragal ma. Runta inaad wajahdaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka argagixisadii ma rabaan horta laga hadlo. War argagixisati, wallaahi bilahi, dadka halkan kale hebelo mooryaan ee reer hebel baa la marin, hebel baa sidan hebel. Aniga iyo caaya waxaad rabtiin dhaa, laakiin runta lagula bay. Cabdifataax, soo dhow.
Cabdirasaaq, waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo asxaabta dhammaan waa idin wada salaamaya.
Saaxiib, salaanta waa kaa qaadnay. Cabdifataxow, barnaamijku waa la socotaa malanaya. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalo kooban.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad niyo horta waa kaaga mahadcelinaya baraarujinta shacabka ummadda Soomaaliyeed ee dulman ee maaragtay dalkoodii iyo magaaladoodii ku dulman arrintooda aa ka hadlaysa, waa maaragta waa kaaga mahadcelinaya, ma garatay?
Saaxiib, aad waa mahadsan. Dhowr su'aalood ku weydiinaya
War sheergaree, sheergaree, waryaada gacmaha alla idinkama gooye, sheergareeya oo dantiina fahma. Haye.
Barnaamijka dhowr su'aalood ku weydiinaya barnaamijka marka hore u gelina. Barnaamijka noo sheergaree, barnaamijkan topica very serious bay Soomaaliya sheergaree. Run ma rabtaan? Kuwo badan oo argagixisa iyo kuwo badan oo qabyaala dilooto waxaa waxa ka argay cabaa ka cabaadaya. Waxa weeye loo joojin maayo, laakiin niyahow
Intay qabyaalad ka fikirayaana la dilaa maalin walba, isagoo qabiil ka fikiraya xabadda ku dhacdaa, wax kale kama fikiro qofka Soomaaliga.
Niyahow, waxa weeya horta dhimasho ka qurux badan caaftaaxu ma jirto.
Ma jirto.
Geeri geeri dhaantaa ma jirto. Haddii maanta gaadhi ku jiidho iyo haddii mataqaan baas 30 lagugu furo, wax horta ay ku kala qurux badan tahay dhimashadu horta ma jirto. Waa dhimatay.
Ma jirto. Sax.
Niyahow, Soomaali meel aysan argagixisu joogin ma jirto. Haddii la idhaahdo maanta gobollada Kismaayo ay Jubbaland, haddii la idhaahdo milyan argagixisaa joogta, Somaliland waa kan wayba ku dhaldhalaano, way yimaadaano maalin kasta xaasaskooga iyo xaafadoogaa degan.
Cabdi Burhaan waa ku salaamaya abti. Haye.
Puntland waa kuwan oo galgalayba iyayba dukaamo ku leeyihiin oy ku marqaamaan iyo maqaaxiyo ku leeyihiin, degan yihiinba, waa la yaqaanaa.
Sax.
Maalin kasta dadka reer Muqdisho in hooyadii iyo aabihii iyo walaashiina lagu qarxiyo, qofka dhalinyarada ma wuxuu ku qanacsan yahay in hooyadii iyo aabihiina la qarxiyo, isagiina markuu soo shaqo tago markii ciyaalka lagu soo shaqo tago isagana askari bartaa ka toogto, argixisadana xaafadooda mariso, iyagiina dowladda disho?
Dadkan
Bal maxay idinku kala duwan? Nin reer Muqdisho baa tahay, bal dhalinyarada.
Niyo horta dadkan reer Muqdisho Waa dad aad u jiifa. Dadka inta badan hadday jiifaanna, yacni waxay ku dhintaan sariirta dusheeda, ma garat? Dadkaana marka waa dad jiifa nolosha ka maaragtay ka jiifa, ayagoo noloshii ka jiifa. Subax walba markuu soo kaco wiilka Soomaaliga ee Muqdisho jooga, xaaskiisa ama ha ka yimaado ama guriga hooyadiisa ka yimaado, kuma fikirto hooyadu ama xaaskiisu kuma fikirto inuu nabad ugu soo noqonayo. Sidaasoo sii tahay, maanta waxa ugu weynaa oo maaragtay aniga naf ahaan khayrada igeliyay, wiil Soomaaliya wuxuu soo qoray, wiil Soomaaliya boosti soo qoray. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni 10 ma aqaano, adigu 20kii cishaba Muqdisho waxaa laga qaadaa canshuur. Lacagtaas markii laisku qiimeeyo 42 milyan oo dollar adigu la sheegay, laakiin ka badan wey lacagtii. Lacagtaas fiiri, loogama qaada canshuurtaas in iskoolka loogu siinayo, korontada laga bixinayo, caafimaadkiisa lagu ilaalinayo, nabadiisa lagu ilaalinayo. Waxa looga qaado waa in xabad ama qori lagu soo gado, asaga oo bajaaj wado ama jaamacad u socdo lagu dilo. Waa xabad, waa lacagta canshuurtiisa iyada asaga dib loogu sii dilaya qofkii. Bal u fiirso.
Sax.
Yacni qofkii mar walba safety ma aha, qofkii mar walba ma aha qof ku talagelaya war ma baxday, ma soo nabad noqon doontaa. Ilaah fiiri, dadku waxay ku leeyihiin wabilqadari khayri wa shari. Yacni qofkii qadari ku dhacday waa war ma ilaa ya qadar waa la dhintaa. Muqdisho keliya qadarta dhimashada ma taallaa? Ma qadarta dhaawaca Muqdisho keliya taallaa? Ma qadar adduunkan lagu nool yahay oo dhan iska dhaaf dhulka Soomaaliyeed, ma Muqdisho keliya qadartii malaa'igtii malakumuudka uu dhex degay?
Jarmalkii taal.
Ma jirto. Waa mamaa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Yani waa waxa Ilaahay mar hore noo sheegay, waa waxaa gacantiina ku keensataan. Marka reer Muqdisho gacantoodu ayaga kumaysa keensan nolol xumo ma rabaan. Mar walba waa kuwa dowladda u helan, waa kuwa dowladda saa u daba taagan. Mid baa wuxuu soo qoray maanta, reer hebel iyo reer hebel baa mudaharaad beena kicinaya, wax jira ma jiraan. 10 daqiiqa kadib wuxuu soo ogaaday labadii wiil ee dilku ka bilowday inay reerkiisa yihiin. Muxuu qoraya mataqaanaa? Uu dib usoo laba celiyey. Bal u fiirso qofkaas biniaadmiga oo Soomaaliya, wuxuu dib usoo laba celiyey asagoo leh reer hebel dhiigoodu basiid maaha. Muxuuna taagnaa daqiiqado ka hor nabad iyo nolol, waxaan mucaaradka ah, waxaan sidaana. Bal u fiirso.
Aan kaa Hadda kahor sheeke waxaa jirta baa la yidhi, hadda kahor waxaa la yidhi waraabaa wuxuu yimid baa la yidhi adhi badan oo meel jooga. Marka mid lax ka xanuunsanaysay oo sakaraad ahayd buu ku yidhi, niyow, laxdan sakaraadkaa ma wadwadi kartaan, iska daaq taga, biyihiina iska doonta, laxda aniga igu wareejiya, ma garat?
Sax.
Laxdii cunay siiyo, way ku wareejiya, laxdii buu cunay. Maalinkii kale u yimiday tulaan garaynaysa buu yidhi, niyow, tanna isma daba wadi kartaane, tan aanay naga hagaajinayo. Siduu u waday maalinkii dambe iyagii buu yimid, waxay dhahdeen maalinkii laxdii xanuunsanaysay haddaynu ka ilaalin lahayn ama ka qaban lahayn, waxaas inaguma wada dhaceen. Kuwii caafimaad dhabarka jebiyey.
Laguma wada dhaceen, waa run.
Marka niyow, haddii maanta la idhahdo qof mursada ah xil haya, berri Abgaal baa haya, Habar Gidir baa inta ka baxday, Shaanshi baa halkaa ari ku qalay, waxaas wax bay samaynaysa male.
Bal u fiirso waxaas. Waa dad ayagii isku fiirsanaya. U fiirso, war fiiri, waxaan u baahannahay ma aha qof jeclaysi, ma aha qof necbaysi, ma aha qabiil jeclaysi. Waxaan u baahannahay sharci adag, waxaan u baahannahay dowladnimo adag oo saldhigata. Weliba dadka ugu baahida badan waa reer Muqdisho, dadka ugu baahida badan oo maanta u baahan nabad ay ku shaqaystaan, nabad ay ku dulmaraan, nabad ay maaragtay howlahoodii. Mar bal u fiirso, hal saac 12kii aroornimo kacay. Markuu salaada soo tukaday kadib wuxuu aaday jimicsigii, kubad buu soo dheelay, wuxuu u socdaa jaamacaddiisii, wuxuu raacay bajaaj. Wiilka bajaajta wada iyo ka kale labada wada dhiman doonay ugu horreysa, mid baa abti loo yahay, mid bajaajtu ka shaqeeyaa, midna jaamacaddii u socday. Waa laba qof oo nabad waaberiya kusoo kacday, midna cilmi uu raadsanayo, midna uu shaqo u socdo sida caadiyanka ah. Labadoodii canshuur baa laga wada qaadaa. Yacni dhulkii iyo dowladdii iyo ma aragtay noloshii caadiga ahaydna ma diidana. Way baxeen, lama oga inay nabad kusoo noqon doonaan. Way dhinteen. Wiilkiioo madaxa u saaran tahay, maxay ahayd, bajaajtii uu waday shukaankeedii, steerinkeedii oo ku dul dhintay. Yaa dilay? Askarigii canshuurta asaga laga qaaday lagu biilayaa dilay.
Mid baan ku weydiinaya Cabdifataaxo, Soomaalida
Haddaad sheegto oo tiraahdo, haddaad sheegto oo tiraahdo Cabdirasaaq Daahiro, war maxaa noo dan ah, waxa lagu leeyahay dowladduu neceb yahay, horumarkuu diidan yahay, isagaa sidaasa.
Cabdifataaxo, Cabdifataaxo, runtaa usoo degno, runtaa usoo degno. Soomaalidu xilligii dowladii Siyaad Barre burburtay wixii ka dambeeyey, nin waliba wuxuu tegey tuuladiisi.
Aad iyo aad.
Kii ugu yaraa oo mataqaanaa tuulo laa tuulo. Maanta Muqdisho dadka marka inta kale laga soo tago, cadcadkiiyo jareertii inta degan marka laga soo tago, dadka maanta u badan ee degan ee maanta Muqdisho iskale waawi. Run marka la tago, runta horta way qaraadhahay, laakiin runta annagu haddaan ii sheegin, Hawiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hawiyow mid baa inii sheegay xaqiiqada marka laga soo tago, marka bajaaj iyo waxa inta laga soo tago loo yimaado Soomaalida kale, tusaale marka imika Majeerteen la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo, Soomaalida kale horta waxay leeyihiin wax la yidhaahdo salaadiin, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo garaado, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo ugaasiyo.
Aad iyo Ruwayda salaamullah baa
Imika Jijigoo kale Cabdi markuu, imika Jijigoo kale Cabdi Ile markuu ka tegey ee nabadii isku dhex daadatay, garaadada iyo ugaasyada dhaqanka
odayaashii dib loogu noqday. Warree Muqdisho odayaashiibaa waxay ka noqdeen ku shubo, odayaashiibaa waxay ka noqdeen ku shubo, lacagna sii bas, waxaa doonta qarax ma wada ahaa, lacagna sii, annaga ord dadka soo qarxi.
yaa gacanta ku hayay. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Marka haddii maanta Garoowe ama Boosaaso wax ka dhacaan, waxaa jirta waxa la dhahdo muslim, maxaa islaam, boqor, hebelgaraad, waxaase jirta. Hargeysa sidoo kale ugaas, suldaan, kuwa maxaa uu Hawiye dhaqankoodii maxaa ku dhac? Ma idinkaana dhaqanka ixtiraamin oo golayaal dhaqan baydaan lahayn mise golayaal dhaqan baydaan lahayn?
Aan kaaga jawaabo Cabdirasaaqow, aan kaaga jawaabo marka su-aashaas aan kaaga jawaabo. Niyow waa leenahay ugaasiyo, waa leenahay odayaal dhaqan, waa leenahay kuwii maaragtay kuwa beenana waa leenahay oo ku qaraabtay, kuwa runa oo salaadiintii rasmiga ahaydna waa leenahay, imaamyaa leenahay. Yacni wixii oo dhana waxay noqdeen baan ku leeyahay inay fahamtay isku day. War qarax ma wadaa tusaale ahaan? Haa, iska dhaaf dowladda iyo dad ku socdaba sharciyan iyo maaragtay waxbaan ku soconaa leh. War kan qaraxa wada haddii oday reer Muqdisho ah uu qabto, odaygu waxa kaliya uu weydiinaya jeebka in wax loogu shubo, qarax maahee. Dowladnimadana waa midaas mid la mid ah. War fiiri, war intay odayaashii isku yimaadaan maxay u dhihi laayihiin? Waa leenahay ugaasiyaan leenahay, waa leenahay imaamyaan leenahay, waa leenahay malaaqyaan leenahay, waa leenahay dad maaragta ilaa iyo dee xilli nabadoonaan leenahay. Dadkiibaa waxay noqdeen aan ku leeyahay afka gacanta noo geli. Ma aha waxaana haysta shacab dhibaato ka timid, waa odayaal dhibaato ka timid. Muqdisho wax kale ma haysto.
Idinka ka dhalinyar ahaan idinka go-aanka iniga yaalla, ka dhalinyar ahaan idinka maxay tahay? Ciidaad halkaa ugaasiyada iyo adeeradii iyo maxaad martaan halkaa Salaa Cali Jeeli iyo aad martaan baad rabtaan, mise inaad nolosha wiilka Hargeysa, wiilka Kismaayo iyo wiilka Boosaaso iyo wiilka Jabuuti ku nool iyo inaad ku noolaataan baad rabtaan? Maxay idinka waxa idin yaalla muxuu yahay? Idinka maxaa idin yaalla? Maalin kasta ila dhaxal umaydaan helin oo boqortooye maaha meeshu. Maalin kasta in mataqaanaa wiil Hawiye oo mataqaanaa beriis doonanaya lasoo dilo, hooyadiina loo dabamaro, gaari hoomaye lagu qarxiye. Idinka waxa idin yaalla muxuu yahay? Cabdifatax waxaa ka go'ay khadka. Asxaabta barnaamijka noo sheergaree, barnaamijka noo sheergaree, barnaamijka Fariisasa TV. Runtaa laga hadlo, xaqaha laga hadlo. Waar dhulka Soomaaliyeed waa badan yahay. Waar qaraxya kabadha argixisadu waa joogtaa meelaha kale, mataqaanaa dad jeedaalush qaataa waa joogaan, dad qaad qaataa waa joogaan, dad qaad cunaa waa joogaan. Mataqaanaa nabadgelyadu kuma imaanayso in UN-ka iyo IGAD iyo maxay iyo loo ooyo, ama in mataqaanaa haddii maanta qofka Muqdisho joogee subaxa uu mataqaanaa wedka horta Ilaahay baa haya, saacaddana Ilaahay baa haye, oo qofku walba oo Soomaali uu dhimanaya hadduusan maanta wax nabadaba uusan mar alla markuu saa meesha uga baxo, hadduu og yahay inuu mataqaanaa inuu maanta halkaa ku dhimanayo, maxay tahay? Maxay tahay waxaad nolosha kale adduunka ka sugaysiin? Maxay tahay?
Calaykum salaamu calaykum, ina Dahiro waa ku salaamay.
Waa kaa qaay saaxib, soo dhowo Guled, soo dhowo.
Waa dee moogtay maanta waa moogtay waad sibaad moogtay ugu kacsantahay. Waxaan leeyahay xafidullaahi dowladda ha la daayo. Dowladdan waa dowlad qaran, waxaana 50 sano la qaban bay qabatay. Markaa moogtay wax badan bay qabatay.
Maxay
Maxay wax badan qaban weyday? Wax walba way qabatee.
tahay waxa la dowladdu waxa ku yidhi Farmaajo inuu iscasilo weeye, ka yara madaxa yara daanyeerkaa Khayr waa inuu
Leerkaa ishidin adeer ninkaan la garanaya. Isma casilaya Farmaajo, waa rijaalullaahi loo soo diray dadkan Ilaahay.
Waar Farmaajo iyo mataqaanaa beenaale wey. Farmaajo markii la doortay wuxuu yidhi qofkii qarax soo sheega 100,000 baa siinaya.
Dee
Khayrana isagoo maalin kasta ciida ku ka been sheega, mushaar baa la siiya. Cunugaa yar in la faanfaaniyo Facebooka laga faanfaaniyo jecel yahay, 70 page Facebook kuleeyahay ee madaxa yar.
Maya, maya, waxa weeye maya.
War dowladda Facebook weeye.
Maya, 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 waxa weeye moogtahay ninkan waa iska hadlaya, isaguna moogtahay, isaguna waa mucaaradka moogtahay jibaysan.
Wallahi Facebook waa wallahi been miyaa taas? Maxaa xaqiiqo waxaa dhismay ummadda xay u dhimaahe marka ummadda xay u dhimaahe.
Waa dowladdu way dhisantay, waa dowlad dhisan oo tallaabsatay. Dee ma labada qof ee la dilay imisaa maalin walba dhimanaysay
Ee maya, guryo la dhisay ila hadal, guri la dhisay iyo madaxtooye la dhisay iyo nin
inaadeer.
Barnaamijka sharre waa niyow soo jeeso, waa niyow barnaamijka soo jeeso gulida.
waxaa dadka shacabka
Waxaa kaa rabnaa dowladda waxaad ku difaacaysa inaad sheegto maalin kasta qof baa la dilaya, qof miskiin oo soo dilay.
Dowladda waxaan ku difaacayaa waa dowladda afar shay baan ku difaacaya dayna Daahirow, afar shay baan ku difaacaya.
Afar shay soo daa, soo daa.
Waxa weeye dowladdu tallaabo aanan weligeed la qaadin bay qaaday oo wallaahi ah dadku way iska indhatiraan
War dowladda maro ma laabto
Oo maxay
hadday Hadday rabaan dadku inay moogtahay ay nabad dhaliyaan, oy moogtahay banaanbax dhab ka tahay, kuwa Al-Shabaab ruweynaya maxay ugu banaanbixi waayeen ee geedaha ku jira?
Al-Shabaab kuba dowladda waay.
See u tahay dowladdu?
Anaa ku dhahay.
Al-Shabaab Al-Shabaab
Dowladdu waxay u baahan tahay haddaan la keenin macir dowladdu ma duushaa, dama baadad ma yeelataa.
Haddii qofkii markuu Al-Shabaabkii waa argagixis isagoo markuu dilo meeshii uu baxsan lahaa, haddii ay dowladdiina soo dilayso, dadku maxay dhimasho u dhaantaa? Dadku inay banaan baxaan oo labadaba iska saaraan oo iska celiyaan baa taageersanaya anugu.
Maya, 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 waxa weeye dowladdu maxay ku timaadaa? Waar dalkan aynu ku nool nahay, ma dadkaa nabadda gacmaha ku sida mise dowladda 80 milyan bay ku dhex nool nahay? 80-ka milyan yaa ilaaliya? 3 milyan ma dhana ciidankoodu.
Marka koobaad Ilaahay baa ilaaliya, marka koobaad dadkaas ilaaliya dowladda.
Yaa ilaaliya? Yaa ilaaliya horta? Maya, yaa ilaaliya nabadda oo gacmaha ku haya? Yaa ka taliya?
Shacabka ilaashada.
Dee shacabkii haddaanay ogolayn inay dowladda gacan istaagaan, dowladda see ku shaqaysaa markaa? Nin walba adeerkii buu qarinayaa.
Marka adigu waxaad leedahay reer Muqdisho iyagaan ogolinay dowladda la shaqeeyaan, iyagaa socday.
Waa la shaqeeyaan, haa haa, wallaahi anu dowladdan dowladdu ka fiican wallahi inaanan weliga ayna soo marin baan leeyahay, wallahi ayna soo marin. Ninkaas waa nin daacada oo miskiin ilaahaya, wallahi waa daacad ilaahay, ilaahay baa laga baqaan.
Daacadaan ka dhex.
Waxba ninkan adeerkiina maha, abtigana maha, awowgiina maahe. Waxa weeye laakiin ninkan waa nin daacada.
Wallahi ninkan qarax oo keeno, qaraxa ku faraxsan tahay no.
Ma wallahi inaanan ku faraxsanayn.
Waraa raalli habniyo. Wuxuu daacad wuxuu daacad
Ninkan ay karbaashaye in adeer maya, ninkan waxa weeye daacaddu waxay tahay.
Midda kale meel aan war imika tusaale imika Jubbaland way joogaan, Hargeysada way joogtaan, meel aysan joogin meel Puntland galgalay joogaan, meel aysan Hargeysa war meel aysan deganayn aysan joogin ma jirto.
Dee waxa weeye waxa weeye dhib
Ee maxay tahay dhibaatada keliya ee Xamar uu ku koobay ee dadka masaakiinta Xamar dul dhigay?
midna waar midna waa runtu waa runtu runtu dadka ma dhibto.
Midda kale mid baa kuu sheegaya dowladdu, midda kale mid baa kuu sheegaya guulada xaqiiqa mar, guulada xaqiiqa mar, hadalka kale hadal.
Ma runtu dadka ma dhibto. Waxa weeye runtu dadka ma dhibto.
Guulada waxaan kuu sheegayaa iminka dowlad, iminka haddii la yidhaahdo tusaale iminka Somaliland haddii la yidhahdo Isaaq cashuurtiisa isagaa qaata ee ma taqaannaa oo dekadiisa ka qaata. Haddii iminka la yidhaahdo Kismaayo Ogaadeen iyo Mareexaan iyaga cashuuruhu ka qaata. Haddii la tago Boosaaso Majeerteenku iyaga cashuurtooda qaata. Cashuurta reer Muqdisho keliya maxaa federaal ka dhigay? Waaraawiye maxaa cashuurtooda federaal ka dhigay ee loogu cunaa?
Oya waa bal yaabkan eega oo iyo lacagina ay ka soo gaadhaa Muqdisho laga biiliyaa. Ma daanu Boorama ka mid Muqdisho ma laga biiliyaa? Anigu waan aaminsanahay Muqdisho dowlad tahe, ma laga biiliyaa?
Xildhibaanada ka yimid lagu biiliyaa, haddaan lagu biilin anaa runta sheegin.
Yaa waar xildhibaanada meesha iga jooga waa afar xabe, afarta xabe haba soo eriyaan bo haba bacda hoosoo tuuraane. Laakiin waxa weeye marka runta laga hadlayo, Muqdisho inaad waa caasimad, waa meel moogtahay iskeed iswadi karta iyadu oon cidba u baahnayn. Maalin walba qarax ka dhacaa, maalin walba dhisantaa. Hadday waxaasi dhisanto, waar dad baa la waayaa meel ay ku nool yihiin arag iyo muuqba. Marka ummaddani dadka aan doonayni maaha dowlad oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Haddii runta loo tago reer Muqdisho doonaya inay nabad helaan, war dadka dadkooda ee ku dhex jira iyaga ee moogtahay Al-Shabaabka madhan ee guryaha fadhiya ha soo qabqabtaan, ha keenaan oo bannaanka u soo saaraan. Markay kuwaa soo saaraan, ay bannaanka u soo saaraan, ay dibadda keenaan, bay inta kalena hagaagaysa. Laakiin waxba masaakiinta loogu soo gabin kuna waxa ma hayaan waxba. Farmaajo waa ninkan, waa nin miskiina oo Ilaahay soo diray. Saasuu weliba la tacaalay, uu dhinac walba ka riixay, uu meel walba ka galay, uu moogtahay intii moogtahay caalamku ka kala yaacay moogtahay in laga eryanayay ayuuba iskugu keenay oo moogtahay uu isku keenay, uu yab yab ka dhigay. Waxa weeye
Dadku waxaad moodaa inay ictiraaf wada bixiyaan, waxay kuleeyihiin aqoonsidoon baa tahay habiyo mahelis.
Ma aniga
Anigu ictiraaf baa raadinaya, war anu miskiin baa ahay, qol halka qol ka deganay, anu dowlad ma wato, anu dowladna ma haysto, ma garatay?
Waa maya, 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 dowladna ma haysana. Laakiin waxa weeye, laakiin runtu waxay tahay oon laga fakanayn horta dadkaa Muqdisho ku nool qalbi iyo niyad iyo laab baan wallaahi mar walba ugu duceeyeen.
Marka adigu waxaad marka pointigaagu wuxuu adigu waxaad saaraysaa dadka reer Muqdisho baad leedahay iyagaa daacad waa inay wax iska qabtaan, iyagaa qaraxyada qarinaya, ka qaraxa tabinaya iyo ka meesha lagu samaynayba iyagaa guryaha ka kireeya, iyagaa ilaashanaya miyaad leedahay, iyagaa hawshana ka dambeeya.
Aad maya, reer Muqdisho iyaga mid baan ku dhaliilayaa, iyaga mid keliyaan ku dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilayaa inankiina fataalkee raba inuu idin qarxiyo ee uu nabadda idiin diido ee gurigaad ku fadhidaan inaad guriga ku ilaalinaysaan iska saara, bannaanka iska geeya. Dowlad ha u geyna, adigu dil, gurigaa ku dhex dil, wallaahi wallaahi gurigaa ku dhex dil. Waxa weeye talabaadna inaad arag gacan sheeyaa ku jirta, oo weliba gacan sheeya maaha, gacan Soomaaliyeed baa ku jirta oon ogolayn masa dadkaasi. Hadday waxaan aaminsanahay haddii Muqdisho la sii daayo faraha laga qaado, war waxaan meesha ku jira way wada baqbaqtiyayaan, waxay noqonayaan wax Muqdisho yaaco, Muqdisho shaqo tagay iyo wax meesha meelaha ku baqbaqtiya. Wallaahi inaanan maamul goboleed jiraya una jirin haddii Muqdisho keligeed istaagto. Muqdisho inaad iska daatana intii ummadi noolayd ba inaad meeshaas keligeed ka dhismaysay, iyadoo maanta la qarxinaya, maanta dhismaysaa. Maanta dad waxaa ku nool xadaariine, waxaa ka yar dhimanuun. War aniga iyo 10 kaloo seminaar loogu saara ku fiicnaan lahayd oo moogta dadka tusaa in kooda xuna uraya ee moogtahay raba inuu dilo ee qarxiya, haddana guriga fadhiya ee gambanaya ee abko anu qorigaygaan si taale Kaa inay iska saaraan keliya.
Waana soo qabanayaa barnaamijka
Wallaahi kaa iska saaraan. Maya, dadka si jaaniska ku yar dheeraadeen.
barnaamijkiina waan
Waxa weeye
War waxa hadda waxaa tiri anigu fikirkaa kuguma raacsani. Anigu waxaan leeyahay xaqdaraa jirta, anigu waxaan leeyahay colaad baa jirta.
Oo xaqdarrada xagee ka timid markaa waaye? Xaqdarrada xagee ka timid?
Masaakiinta waa la cunay, wax walba waxaa waaye.
Anigu waxaan oran lahaa, anigu maanta waxaan ku tiri lahaa reer Muqdisho haddii ku taliya la idhaha, waxa ku horta dhaqan golo dhaqan iyagu male, ugaasiyo male, odayaal male. Horta dhaqan halkaasay ka taagan yihiin. Dhulka kale dadka kale dhaqamay leeyihiin, dhaqan halkaasay ka taagan yihiin.
Dee
Maadaama aysan dhalinyarada
Way leeyihiin nin kastaas anaa madaxuu leeyahay maxaa?
Demaya taladu waxay ka xun tahay. Taladu meel
Hal mar iska saara walaa dowladda walaa iyo argagixisada, hal mar iska saara aabood kuwas, wallahi wallahi.
Waar ummad waar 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 waar
Taas
War bahashaas xagga koraa laga soo
waar bahasha, waar bahasha ummadda ha kasii kala ridin, iska saara. Maxay tahay iminkaa lala yeebayeebay masaakiinkan intan uu isku keenay ee uu ninkani ku fara tacab iyo xoolaba beelay?
Muuse Biixiya soo video sheegay.
Waxa weeye moogta yaan ummadda laga kala ridin, wallahi wallahi yaan laga kala ridin. Ninkan anugu ninkan nin daacadan u arkaa.
Allah.
Waxaa baq adeerkay ma aha, waa nin daarooda, anu daarood meehi, la dhiig ma yihi, laakiin ninkaas dee soomaalinimo iyo islaamnimo isu kahay keenta. Ee waxaan aaminsanahay ninkaasi maaha nin wax burburinaya, wax duminaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Laakiin laba yar xadhigu maalmahan isku yar xidhoo, xadhiggii isku xidhmay baa dee moogtahay xoogaa dee dadkii moogtahay dhibka ku noolaa ayaan ogolayn oo de markaa meel kale ma aadi karaane, waa inay baasha Muqdisho ka hololiyaan oo maanta baasha ka istaadhaan. Tii baa hirgeli weyday. Ee waxaan leeyahay inta dhimatana Allah u naxariisto, kuwa maanta banaanbaxaya moogtahay marooyinka sitayna hadday dhab ka tahay 14-kii soba kumanaan baa la waaye, sidaa ha u bannaan baxaan oo kuwooda xuna guryaha ku jira ha iska saaraan oo run ha ka sheegaan bahasha oo inankooda iyo abtigood iyo adeerkoodba ha basaasaan oo cid walba ha isbasaasaan dee oo ha keenaan kooda qaldan. Taasaan anigu aaminsanahay, waa tan nabad keliya lagu gaari karo.
Dad kala soo qabanaya, aad baa kuu salaamaya guliyada, kaga mahad celinaya.
Aad iyo aad waan kaa qaaday.
Waad guursateen Muuse, waxaa la yidhi gabadh saaca Muuse kuu dhiso.
Waar haadha in badan xan baad daba socotaa ina daahirowe.
Waxba qarin karaya Muuse, gabadh saaca Muuse kuu dhisay baa la yidhi, waad guursatay.
Waar haadha ina daahiro, xanta iga daa, iga daa xantaad daba wado.
Maama warku waa cad yahay, anigu waa soo dhigaya weliba arooskaan soo dhigaya weliba anu wiigan.
Maya, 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 ina daahiro iskumeyneen ogin dagaal hoose waynu soo wada hadlaynaa, bal inagu waar bal waan ku dejinaan soo wada hadlaynaa.
Waa soo qabanaya wiilka mee, wiilkaan soo qabanaya, gabadhaana waa soo qabanaya, waanu soo qabanaya. Barnaamijkii qayb qaata, hadla, codkiina dhiibta, macnaa looma baana. Soo dhow weliba.
Tobankaba waan ku salaamay adeer.
Soo dhow, soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa horta topic fiican baad ka hadlayseenoo niyow arrintaasaan doonaya inaan in yar ka hadlo, dood inaan kusii dheeraadana ma rabo, dadku si ayna ii odhanin kan naga qaad, ayna ii odhanin, ma fahamtid? Qof markuu yar raago dadku waxay leeyihin kan naga qaad.
Sax sax.
Ummadda reer Muqdisho xaqiiqada marka laga hadlo, berigii hore Soomaalida waxaa la odhan jiray qabiilka Soomaali ugu doqonsan waa ogaadeen.
Sax.
Laakiin hadda ani waxaan ogaaday daraasaadaan sameeyey qabiilka Soomaali ugu doqonsan inuu Hawiye.
Sabab baa marka sabab baa lagaa rabaa.
Hawiye karbaashka ha ogolaada ilaa inta uu isasaxaya inaadeer, may fahamtid?
Sax, sabab baa lagaa rabaa.
Laba shay Hawiye waa inuu mid ogolaado, amba waa inuu hawiyenimo ogolaado, amba waa inuu soomaalinimo ogolaado, amba waa inuu hawiyenimo ogolaado oo maamul goboleedkoodii Galmudug uu dhisto, bal Muqdisho iska badaaye.
Sax.
Amba waa inuu soomaalinimo ogolaado oo Muqdisho wixii loo dhiiba au dowladda au la shaqeeyo. Labadaa midna Hawiye lagama hayo. War maanta nin kasta eeg fiiri.
Ruuxa leedahay waa inuu Dowladda la shaqeeyo, qaraxa isagu iska qabto, ama waa inay iska saaraan oo mataqaanaa maamul goboleed samaystaan, labadaa inay soo kala galaan.
Maamul goboleed waa la siiyo Galmudug, maamul goboleedka la yidhaahdo ee Cadaade iyo u kala fadhiya Dhuusamareeb waa Hawiye. Maanta ninka Somaliland jooga ku doon ha ahaadee, Muuse Biixi baa madaxweyne u ah.
Sax.
Muuse Biixi marka uu ka baxo galbeedka uu uga baxo Hargeysa uu tegayo Boorama amba in ka hooseysa, wuxuu saa u sii dayaa oo sii maraa Dila oo bari hore dumiyey.
Sax.
Ummaddaasi Muuse ma jeclee, waxay jeceshahay nabadda.
Sax.
War Ilaahayaa yaqaanii nabigiisa, maxaa dawlad lagu xasaradayn? Dadka meesha ku nooli dawlad ma rabaan.
Waxaad leedahay marka Hawiyaan dowlad rabin baa adu warkaagu taagay.
Hawiye aana dowlad rabin, soo ilaahayna male. Hawiye dowlad ma rabayn adeer, ma rabo. Ninka odayga islaamtu way taqaan odaygeeda, inankeedana way taqaan. Labaduba meesha ay ku maqan yihiin iyo meesha ay ka soo shaqeeyaan inadeer way taqaan.
Sax.
War ma waxaad aragtay ummad waagii beryaba 50 dhimanayso oonana meel laga soo galayana ayna jiro, magaaladii dhexdeeda uun ay tahay, ayna cid kalena kula noolin? Maxaa markaa dowladda lagu xasradaynaya? Maxay Villa Soomaaliya ka hadlayaan? Madaxweynuhu muxuu qaban karaa?
Waay, ani dowladda waxaa ku xasaradaynaya dowladdu horta marka qaraxa marka laga soo tago taa qaraxa, dadka shacabka horta wax waa ku leeyihiin. Marka wax ku leeyihiin markaan leeyahay waxa weeye taa aad sheegtay ma soo gudbiyaan, ma soo sheegaan. Laakiin haddii qofkii haddii markii hadduu wax soo sheego haddaan amnigiisii la sugi karin oo ma taqaannaa berri ka maalin madaxa isagana jidcad jidca lagaga tooganayo, haddii qofkii ma taqaannaa cashuurtii inta hooyadii laga qaaday haddana berri lagu dilayo, inankeedii markay bajaaj ku gato isagoo suuqa socda bajaajtii wiilkii lagu tooganayo.
Eeg, muhiimadda waxaa la rabaa shacabku inuu dowladda la shaqeeyo inadeer. Shacabku waa inuu dowladda la shaqeeyo. Waxaa laga leeyahay meeshan waar dowladdan xun, dowladdan jilicsan, dowladdan tamarta yar leh waxay keeni doontaa oo ka dambe ku ciilbaxdaan la shaqeeya. Intaasaa meeshan laysku haystaa inaad fahanto. Haddii kii kasta yimaado la yidhaahdo ha la tuuro, waxbuu sameeyey dartii baan wax kasta ayaan dad u laynaynaa, karis xun iyaduna ku waxlade. Madaxweynahani 500 oo askari iyo technica ka sokayso horta ma dhimanayo. Dadka dhimanaya waa shacabka. Shacabow, ama sida ay Somaliland Muuse Biixi, anu waan ka baxayaa meesha, ay gurigaa u gelisay ee ugu dulqaadanaysay ina kahayn u dulqaato oo dowladnimada la shaqeeya. Amba ilmaadee rayaalow, waxaad samaysaan naxdinta naga daaya oo Ilaahay dartii meesha tani wixii kale soo degaya ha u soo degay uga guura.
Aad ku maaqanta.
Intaasaan anigu leh, aad baan kuu salaamaya.
Haya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya qof kasta barnaamijkii in laga wada hadlo wey. Dadku in la kala fikir duwanaado wax ceeba mala, dadku way kala fikir duwanaan karaan, Soomaalida kala fikir, laakiin dad badan oo argagixisaa baa ku soo dhuumanaya meesha oo dhahaya mataqaana cayb iyo cay iyo qabiil iyo qabyaaladii meesha la soo taagay. Inaad kamarada hor timaadaan jeclaan lahaa. Soo dhow.
هلا وسهلا walaalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soo dhow barnaamijka. Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Horta kani horta ya
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Muqdisho.
Okay, Muqdisho waa si fiican meeshaan ka hadlaynayba. Kusoo dhow barnaamijka.
Okay, waan ku dhowaha walaalo.
Sax.
Waxaa horta midka kale iska hadlaya qadarta aan aqoonin ee Ilaahay ka cabsanaynin oon aakhiray adduunba ogeyn ee dhahaya Hawee waa ahbal, horta asagaa bila aqli ka asaloo fasal ka soo jeeda.
Sax.
Midda kale waxaan leeyahay anagu reer Muqdisho haddaynu nahay, dhibaatada nagu dhacaysa maanta waxa inagu sababay Soomaali jeceli iyo walaal jeceli.
Sax.
Dadkan meel wax ka fahmay qabiilku waale anagu ma nihin. Midda kale hooyo doonaysaa ma jirto ama gabar doonaysa walaalkeed inuu dhinto.
Sax.
Ani walaalkay wiilasheen u yar ayaa ku dhintay qaraxa Farmaajo.
Allah u naxariisto. Sax.
Allaha u naxariista, maad fahanteen?
Sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay mid fahmaan, inay qadarta Ilaahay oqoonsadaan, oy oqoonsadaan maxay ahayd too dhibta nagu dhacaysa, oy noo duceeyaan, islaamnimada iyo bini'aadanimada ay fahmaan mooyaane inay nagu sii dul dhoordhooreeyaan nooma baahni annaga. Inagu dhaga hadlaan, nagu farxaan, nagu maxay
Mid baa idiin sheegaya, maadaamaad reer Muqdisho tahay walaal, mid baa kuu sheegaya, maadaama reer Muqdisho horta
hay.
dadku horta xilligii burburkii qof waliba horta maqaaxidiisii buu shitay, ma garata?
Sax.
Muqdisho haddii la wada deganaan jiro, dadka intooda badan waa ka baxeen. Dadkii deegaanka ahaan meeshuu deganaan mooye, dadkii badnaa ee ma taqaannaa magaalada dhistay ee ka ganacsan jiray ee joogi jiray waa ka baxeen badankoodii.
Sax. Sax.
Nin waliba tuuladiisa tegey. Hadduu Daarood ahaa ee ama Jigjiga ha tago ama ha tago Kismaayo, ha tago Garowe.
Faarax Cali hooyadaaba cawaan, Hawii cawaan maahane hay.
Aan hadalka ku dhamay, hadalkaan ku dhamay.
Adi kulama hadlay wala hay.
Hadduu Isaaq ahaan lahaa Berbera ha tago, Hargeysa ha tago, ciddu doona ha tago. Marka waxa weeyaan walaalo, idinku nin waliba meeshiisa wuu ilaashaday, maadaama aysan dowladda iyo argixisada midna mid idiin dhaamin, oo haddii maanta laydin qarxiyo, haddii haddana dhalinyarteeni lagu dilayo jidka, waxa idinka idiin qorshaysan muxuu yahay?
Sax.
Idinka maxay nolosha, maadaama nolosha sidan, maxay idiin qorshaysan?
Qadar Allah maa shaafac Allah horta ma taqaani idinka.
Sax.
Mataqaan qadarta Ilaahay cid dhimasho iska celin karta male. Qaraxaan 24 24 hour shabaabku wado, xad qof bini aadan oo og malahan. Dadka hoostooda inba wixii bulka leeyahay mutafajaraadka dhacayaan. War qadarta ogaada oo Ilaahay ka cabsada.
Qadar celin karta ma qadar cid celin karta ma.
Awalan horta ittaqullah xaysumaa kuntum.
Qofka hadduu dhimanaya qadar cid celin karta ma, laakiin qadartu walaal meel kasta ka jirta, Muqdisho bas kama jirto, Maraykanka ka jirta.
Idinku ma aaminsanidina, waxaad leedihiin Muqdisho shacabka hooyooyinka ilmaha og dadkaba og.
Oo
Ani noloshayda for my life Muqdishoan ku noolahay, weligayna shabaab ma arkin. Meega sadaqaysaa adi?
Aniga kuma dhihin waxbaad aragtay, waxbaad ogtihiinna kuma dhihin, laakiin haddii aad idinku maanta dawladda iyo labadaba aad iska saartaan ood la dagaalantaan, waxa idinku dhici lahaa baa aaminsantaadu.
Sax. Waa tiraadeen, waxaad tiraadeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta idinka aqliga wallahi ma jaro inka galay. Waxaan u malaynayaa inaad safar safar tihiin. Waay sababtoo ah idinka waxayna aaminsan war meeshu gobol maahan, waa caasimadda city of Soomaali. Waa cid maaragtay ogaan karta oo tirokoobi karta oo dadka indhaha ku taagi kartaa ma jirto. Dadka midda kale cunsuriyiin maahan. Ani maanta guri haddii laga kiraysto ma daba socdo, dadka guriga kiraystaan dhibaatada dhigaya, ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaa weeye walaal, meeshu gobol ma ahan, cidda gashay cidda ka soo baxay lama ogaan karo. Qadartan Allah qadara, laakiin waxaa looga baahan yahay dowladda midda xunta dowladda la leeyahay iyo horta shabaab bil ilaha siiyo meel ka baxaan. Midda xunta dowladda laleeyahana waxaa looga baahan yahay Allah qariba iyadana dabeecad ummadda ay ku kala badbaadiso oo shacabkeena ku badbaadiso oo masaakiinteena ku badbaadiso yaan ka doonayna aynan ahayn. Horta waxaan ba dhihi lahaa Muqdisho ha laga rookeeyo dadka baasaboorada banaanka ka wata, cidday doonaanba ha noqdaane. Wiil Soomaali oo baadiyo ku dhasha baadiyo madaxweyne Soomaaliya looga dhigo, ciddow doonaba ha noqdeen. Ma fahamtay?
Sax. Marka adi dawladda ka tirsanaysaa, marka dhibka idinka dawladda ka tirsanaysaa miya?
Xamar waxa annaga de dowladdu maxay dowlad noogu tahay? Inay shacabkeena badbaadiso ma noogu ahan?
Sax.
De waxa dowlad noogu tahay inay shacabkeena badbaadiso, inay maxay dadkeena ilaaliso, inay dhulka ma dhaafayso meesha yar Villa Soomaaliya sooma dhaafto. Askar sarqaamiin oo aabbahoosay soo dirataa, cidday doontaba ha noqotee. Markaasay shacabka dhamaynayaan u fiirinaynin maato iyo habar iyo cidna. Mad fahamtee?
Sax.
Waxaan ka rabnaa Soomaali Nebi Maxamed meel kastay joogto inay noo danqato, noo naxdo, noo duceyso, dhibta Ilahay inuu naga dul qaado. Mad fahamtee?
Aad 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 mahadsantay walaal. Waa nii ducaynaa dhammaantiin, waa nii ducaynaa, waa nii ducaynaa, laakiin idinka waxaa la idinka bixiyay aad bay u runta aad bay u qadhaadh aad bay u qadhaadh.
Waa noo jaasjaaskan iyo dhagahadalkan annaga aad nagu wadiin Somaliland, khaasatan haddaad tihiin reer Somaliland, haddaad tihiin naga daaya jaasjaaskaa nagu wadiin.
Horta midaa kuu sheego
Idinka qarxida noo keentana aaminsanaha annagana.
walaal, jees jees ma jiro walaal. Horta maalin kasta liida horta isfahan aad ismaqalo, maalin kasta liida horta jees jees ma jiro, laakiin waxay laga wada hadlaa fiican dadku inay indhaha isqabtaan oo la yidhahdo waan lagu jeesaya, waan la jiiray, ma xaqiiqada in laga wada hadlaa fiican.
Haye. Sax. Sax.
Haddii maanta tusaale maanta gabadh haddii ay mataqaana uuraysato, wixii uureeyey waa nin.
Sax.
Gabadha hawuu kuma hawuu kuma iyo ku beertana kuma uuraysato, ma garat?
Sax. Sax. Midda kale,
Muqdisho haddii waxa ka dhaca magaalada Muqdisho intaa leeg, Maraykan ma soo weeraro, diyaarado Maraykano oo ma taqaannaa bilaa duuliya oo wax ku duqeeyaa ma jiraan, ma garat?
war Hawiye Hawiye iskuma ahan qabiilka aad afka ku haysaan 24 hours.
Walaal Hawiye kama hadlaya. Horta Hawiye halkaa dhigba, Hawiye halkaa dhig.
Sax. Sax. Sax.
Muqdisho qof kasta maanta Hawiye marka laga soo tago, cadcad baa degan, jareer baa degan, wax walbaa degan,
Somalilandaa degan oo Daarooda degan oo Jiniyaa degan oo Jaamaa degan oo Muslim Maxamed degan.
wax walbaa jooga, cid walbaa joogta, cid walbaa joogta, laakiin minority majority baa kala jirta.
Sax. War annaga cunsuri ma nihin, dadka masaakiinta inugu dhex nool annagu ma daaqulno, free aan ka dhignaa midka ku dhashay iyo midka yimid iyo mid kastaba. Waay sababtoo Ilaahay
Ani masaakiin baad cusuriyaanima dhihin, maa ku dhahay? Horta qofku wuxuu ku dhahdaa loo masaakiin baad, laakiin waa loo kala badiya xaqiiqada.
idinka waad soo tarxiisheen Somaliland haddaad tihiin. Anigu waxaan ku hay dhegeyso inaad hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso oo raalli ah, excuse me brother, maanti waxaan ku hayaa Somaliland haddaad tihiin badihii baad ku celiseen Muqdisho Soomaali muslimiinta Soomaaliya waxaad ku celiseen baabuura ku sarxiisheen dadka cunsuraad dul dhigteen waddankiina jooga.
Sax.
Cunsurnimada aad taqaani annagu ma naqaan. Midkii maanta soo galan asaga ayaa dhibaatada u dhigay aakhire adduun daba kacaysaa.
Anaa kuu qoray, anaa kuu qoray cunsurinimada lagula kacay dadkaas reer Muqdisho runtii laga hadlaa fiican moogta,
Ma fahansan? Annaga cunsuri ma nihin, mana naqaan adeer. Sax.
xaqiiqada laga hadlaa fiican. Anaa xaqiiqada igu imo cunsurnibaa lagula kacay, waa la xumeeyey dadkaas, si xun baa loola dhaqmay.
Sax. Sax.
Aniga igana kulay, aniguna dee ma shaksaan ahay Cabdirasaaq bani, anigu ma taageersanayn, weligeyna ma taageerin, weligeyna maan rabin dadkaas loo galo, ma fahamtay?
Sax. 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 Sax.
Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, waar Maraykanimo soo weeraro, Ruushinimo weeraro, diyaaradda idinkuma weeraro. Waxa weeye runtu waxay tahay waa inaad idinku iska qabataa waxyaalaha dhexdiina dhibkeejiya qofka weydiga baxsa
Annaga waa saan hore kuugu sheegay marataani baa.
walaalkaa iyo aabahay, waa inaad ugu sheegto, waa inaad kula dagaalanto naftaada.
Sax. Sax.
Marka idinku waxa weye waa in idinku cid nabadda Ilaahay idinka mooye cid kalo dowladna ma ilaalin karto. Ruush iyo Maraykan midna ma ilaalin karto, Farmaajo iyo Khayrees ka daaya, cidna ilaalin karta male.
Oo horta ma isweydiiseen qaraxa Muqdisho keliya ka dhaca ma Hawiyaa ku dhamaada keliya? Soomaali Nabi Maxamed ciidan ku dhiman ma jirteen? Ma isweydiiseen taas?
Cid walbaa ku dhimatay, laakiin yaa u badan? Cid baa u badan. Hargeysa maanta hadduu qarax ka dhaco, cidda u badan waayo?
War
Isaaq baa u badan. Haddii maanta uu qarax ka dhaco, mataqaanaa, Garowe, cidda ugu badan ku dhimaysa waa Majeerteen.
cid inta dhimatay waa in Ilaahay u qadaray.
Laga yaabaa in saddex reer oo
Ilaahay maktuub min cinda Allah. Inta ku dhimata Allaha u qadaray, qadar Allah maa shaafac Allah. Anagu cidna kama celi karno dhimasho. Muqdisho dadkii tiradaa ka batay, cidna cid ma daaqulayso, ma daba kacayso, carshan dadka laga celimayo, maxay tahay isha, lama daba soconayo, lama baarayo, cunsurna lagu samaymayo. Dadka reer Muqdisho waa free, ama Isaaq ha noqdo, ama Daaro ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Jareer ha noqdo, ma fahamti? Laakiin qof walba wuxuu sameeyo aakhira unbay uga horeysaa. Madaxweyne ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, jin ha noqoto, jaam ha noqoto, iyaga unbay ka horreeya. Qof walba wuxuu samaysto buuggiisa iyo aakhiradiisa unbay tegeysaa.
Kala jaaris baa sii doonaa. Fikirka aad baan kaga mahad celinaya, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal macaan, aadan ku salaamayaana.
Qofku soo caytamaya halka waa keenaya, laakiin wax way xaqiiqada inuu ka hadla qofku la baxay. Qofku waa inuu xaqiiqada wajaho. Qofku ma taqaannaa wuxuu ku yidhahdaa lagu xukmiya. Qofku inuu xaqiiqada wajaho. Waar dadka meesha u badan, haddii maanta Muqdisho wax ka dhacaan, dadka u badan ee degan waa Hawi iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo ma taqaannaa qolyahan kale cadcadka reexa marka la dhaho Shaashi iyo qolyahaas. Haddii maanta Boosaso wax ka dhacaan ama Garowe, cidda ugu badanaa ku dhimanaysaa waa Majeerteen. Haddii uu ciddii kale la joogto, qof hotel degan oo Isaaqa, qof Raxanweyn oo martiya, islaan jaariyada oo jaarsoo xagga ka timtay, waxa ayna ku dhintaan qofka wadku cid walba cid ma cafinayso, waxay dhacaan ma cafinayso, laakiin xaqiiqada waa in laga hadlo. Anaga bas kuma dhimanno, anaga bas ma rabno, anaga bas sidan min anaga bas xaqiiqada laga hadlaa fiican. Aad baa mahadsantihiin. Inta barnaamijka kaga kulmi doono dhammaantiin aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Intaan ka bixinay haya soo qabtaan jeclaa. Hadduu qabto nin saaxiibkaya bartan intaana ka bixin baa jeclaa inaa soo qabto. Oo hadduu barnaamijkan ay qabto.